Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii Alusuul min Cilmi Alusuul. Sheekhu raxmat ullaahi caleyhi waxa uu inoo soo dhameeyey baabkii ka warramayey akhbaarta ka warramayey. Waxa uhi musanifku raximah llah: alijmaac, baab alijmaac. Ijmaaca ayuu sheekhu halkan kaga warramaya iyo waxyaabaha la isla wada ogolyahay, laisla ummaddu ay isku waafaqday. Musanifku raximahullah markuu ka soo faaruqay labadii asal inuu ka hadlay la isla waafaqsanaa, waa alqur'aan iyo alakhbaar oo alxadiid uga jeeday, labadaa uu ka soo warramay, ayaa waxa uu imika gudagalay inuu inoo caddeeyo laba asal oo kale. Waxaan u jeedaa asalkii saddexaad oo ijmaaca ah, asalkii saddexaad oo ijmaaca ah. Waxa uhi musanifku tacriifku ku bilaabay: alijmaacu, ijmaacu luqatan, luqa ahaan, alcasmu, go'aanka weeye, walitifaaqu, iyo waxa la isla ogolaado. Luqa ahaan sheekhu raximahullah waxa uu tilmaamay lafdigan ijmaac inuu yahay lafdi mushtarak beyna macnayeyn, lafdi ay wadaagaan laba macne ay wadaagaan. Macnaha koowaad waa alcasmu, waa go'aankaa la idhaahdaa. Man lam yujmic inniyata min alleyl falaa siyaama lahu, waa ka soo arooray xadiidka Abu Daa'uud iyo ay soo wariyaan ee culimada qaarkood ay cileeyeen. Man lam yujmic maxaa laga wadaa? Ay man lam yaczim inniya, waa qofka aan go'aansanin niyada, habeenkii go'aansanin, siyaam ma laha. Waay macnaha labaad ay leedahay waa itifaaq, alitifaaq. Waxaana tusaale u ah wa minhu qowluhu tacaala: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Ajmicuu waa maxay? Ay ijtamicuu antum wa shurakaa'akum. Marka labada macnaba waa leeyahay ijmaac, kelmadda ijmaac luuqada carabiga dhexdeeda. Wasilaaxan, istilaax ahaan iyo erey bixin ahaan, culimada usuulku waxay u yaqaanaan itifaaqu mujtahidii haadihi alumma, ummaddan mujtahidiinteedu inay isku waafaqaan bacda annabiyi, nebiga gadaashii ama dhimashadii nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam, calaa xukmin, xukum inay isku waafaqaan, xukumkaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey. Fakharaja, waxaa ku baxay, biqowlina, odhaahda ay nidhi itifaaq, wujuudu khilaafin baa meesha ku baxay, khilaaf hadduu jiro, walow min waaxidin, walow khilaafkaasi haba ka yimaado hal mujtahid baa ka imaade. Falaa yancaqidu, ma guntamaayo, ma xidhmayo, macahu, khilaafkaasi markuu jiro, alijmaacu, ijmaacu ma guntamayo. Wakharaja, waxaa ku baxay, biqowlina, odhaahda ay nidhi mujtahidii aynu nidhina, ay nidhi waa inay isku waafaqaan mujtahidiintu, alcawaamu, cawaamtu waxay isku waafaqeen baa meesha ku baxay, ijmaac lama idhaah. Waalmuqaliduun, iyo dadka culimada qallitee iyagu aan gaadhin derajadii ijtihaadka aan gaadhin, falaa yuctabaru, lama ictibaariyo, wifaaqahum, iswaafaqooga, walaa khilaafahum, iyo khilaafkooga toona ictibaar ma laha iyagu. Wakharaja, waxaa ku baxay, biqowlina, odhahda ay nidhi haadihi lumma, ummaddan ay nidhina, ijmaacu kayriha, kayrkeed inay wax isku waafaqaan, falaa yuctabar, kaana lama ictibaariyo, oo ummadaha kale waxay isku waafaqeen waxayna quseeyeen ma aha. Wakharaja biqowlina, odhaahda ay nidhi bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam ay nidhina, waxaa ku baxay itifaaquhum, inay ummaddu isku waafaqdo, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga inay wax isku waafaqaan, falaa yuctabaru ijmaacan, ijmaac lama ictibaariyo kaana, min xaydu kownihi daliilan, markaynu ka eegno xagga ahaanshaha uu yahay daliil, liannahu, waayo maxaa yeelay waxa nebigoo nool la isku waafaqay xasala, wuxuu dhacay, bisunnati nabiyi sal alla alay slam, sunnadii nebigu ku xasilay oo lagu helay, oo wujida bisunnati nabiy sal alla alay slam, oo wuxuu noqonun min qowlin, odhaah buu noqon, aw ficlin, ama ficil, aw taqriirin, ama wax uu nebigu sal alla alay slam ogolaaday. Walidaalika, sidaa darteed, idaa qaala asaxaabiyu, saxaabigu hadduu idhaahdo kunnaa nafcalu, sidaasaan samayn jirnay, aw kaanuu yafcaluun, ama saxaabadu waxay ahaayeen qaar sameeya kadaa, sidaa sameeya, calaa cahdi nabiyi sal alla alay slam, waqtigii nebiga, kaana wuxuu noqonayaa marfuucan xukman, marfuuc xukma buu noqonaya, horena inoo soo martay. Laa naqlan, ma noqonayo mid la soo guurinayo, lilijmaaci, ijmac dartii loo soo guurinayo, oo ijmaac ma aha marka la leeyay kunaa nafcal. Wakharaja biqowlina, odhaahday nidhi calaa xukmin sharciyinna, waxaa ku baxay itifaaquhum, iswaafaqa isku waafaqaan, calaa xukmin, xukum caqliyin, caqliga loo nisbeeyey.
Oo ictiqaadkiiyo ka mid yihiin, aw caadiyin ama xukum, waxaan ujeedaa caqliya, maaha ictiqaad, caqliga wixii lagu garanayay, cilmiga ictiqaade, aw caadiyin ama xukum caadada lagu gartay iyo dhaqanka, falaa madkhala lahu hunaa, halkan madkhal kuma leh wixii caqli iyo wixii caado lagu garto. Id ilbaxu, waayo sababtu waxa weeye, id cile albaxu baadhidda wax la baadhayo, fi lijmaaci, ijmaaca dhexdiisa, ka daliilin, waa sida daliil, min adilati sharci, adilada sharciga ka mid ah. Waadix waaye. Halka sheekhu raximahullah tacriifkii buu inoo faahfaahiyey. Ijmaaca usuuliyiintu tacaariif fara badan bay ayay ku tacriifiyaan, lakiin kan musanifkaynu eegayna. Musanifku wuxu uhi waa itifaaqu mujtahidii hadihi alumma bacda الnabiyi sal alla alay slam calaa xukmin sharciyin. Waa iswaafaq buu yidhi. Yaa iswaafaqaya? Waxaa iswaafaqaya mujtahidiinta. Mujtahid waa mujtahidiin markuu yidhi waa jamcu mujtahid. Mujtahidna waxaa la yidhaahdaa, baab gooniyu inoogu iman doonaaye, man ladayhi qudratun calaa istinbaadi alaxkaami asharciya. Waa qofka awood u leh adilada sharciga intuu sidaa u eego inuu xukum kala soo baxo. Waa qof garanaya waxyaabo fara badan sida qur'aankii iyo sunnadii, shuruud buu leeyahy noo iman doonta, luuqadii carabida, waxyaabahaasoo dhan garanaya. Waa man ladayhi qudratun cala istinbaadi alaxkaami alsharciya min adilatiha atafsiiliya. Waa qofka kala soo bixi karaa axkaamta sharciga adiladeedii kala dhigdhigneed ee odhan karaa aayadda xukumkaasaa ku jira, sidaa iyo saasay kuu tusinaysaa. Kaasaa maxaa la idhaahdaa? Mujtahid. Waay, horena waa inoo soo u soo marnay maraatib unnaas, dadka maraatibtooda. Culimada qaarkood laba martabadood bay ka dhigaan, mujtahid iyo muqalid. Mujtahid macnaheedu waxa weeye kaa isagu awood u leh inuu dad kala soo baxo axkaamta sharcigaa, inuu adiladii kala soo dhex baxo, mujtahid baa kaa la idhaha. Ka labaadna waxa weeyaan muqalid. Muqalidku waa ka aan awoodeynin inuu isagu kala soo baxee daba taagan cid kale. Sheekh hebel baa sidaa yidhi, madhab hebel baa sidaa qaba, sidaa iyo sidaasaa aayaddaa culimmadu ka deliishaday odhanaya, waa muqalid. Waay, culimo qaarna labay u qaybiyaanoo, saddex bay u qaybiyaanoo, dadka waxay mujtahidka iyo muqalidka derajo dhexay dhigaanoo, qof daalibu daliil ah oo adiladii raadinaya, sida ardayga wax baranaya oo kale, iyo qofkii darajat alijtihaad aan weli gaadhin, iyo muqalidnimadiina waa dhaafay, waxoogaana waxbuu isku miismiisaami karaya, laakiin darajat alijtihaad muu gaadhin weli. Almuhim, waa waxay isku waafaqaan qoladaa ugu sarraysay darajatulijtihaad gaadhay. Haye, waa qodobka koowaad. Mujtahidiintani waa inay noqdaan haadihi alumma, ummaddan waa inay ka mid noqdaan. Waay, waa qodobka labaad. Mujtahidiintani waa inay iswaafaqeen oo iswaafaqoogu dhacay bacda annabiy, ay bacda wafaati nabiy sal alla alay slam. Intaynan bacda nabiy horta gaadhin, haadihi alumma marka la leeyay, ummaddan la leeyay, ummadda waxaa laga wadaa, ummaddu laba u qaybsantaa, ummatu ijaaba iyo ummatu dacwa. Soo labadaa uma qaybsanta ummadda Nebi Maxamed. Ummatu ijaaba waxa weeye almuslimuun, waa ciddii ajiibtay Nebi Maxamed sal alla alay slam rumaysay, muslimiin baa la dhaha. Waay, ummatu dacwana waa maxay? Ummatu dacwana waa kufaartaas dacwaddii baa ku socotay iyo islaamnimadii baa loogu baaqaya, ummatu dacwa la dhaha. Kuwa halkan laga warramaya waa kuwa haadihi alumma, alif iyo laamtan waa cahdiya oo ummaddan waxaa laga wadaa ay ummatu alijaaba laga wadaa, ama kayruha min alumam ama ummatu dacwa iyadu kuma jiraan. Waa yahay, bacda annabiyi waa inuu itifaaqaasi yimaado. Bacda nabiy waxaa laga wadaa ay bacda xayaati nabiy sal alay slam ama bacda wafaati nabiy sal alla alay slam, dhimashadii iyo geeridii nebiga kadib waa in la iswaafaqay. Waay, waxa la isku waafaqayaana calaa xukmin sharciyin, xukum sharciya waa inuu ahaa. Marka tacriifkani waxyaabana waa uu soo gelinaya, waxyaabo badanna meesha wuu ka saaraya. Itifaaq markay nidhi, waxa meesha ku baxayo wax kastoo khilaafa baa meesha ku baxaya. Walow miyuu ka yimaado hal caalimoo mujtahida, 100 caalimoo waxaynu haynaa mujtahidiina, 100kii caalimba xukun bay isku waafaqeen. Haye, hal caalim oo ka mid ah ayaa diiday. Waa yahay, weli khilaafaa taagan baa laleeyahy, maadaamu darajat alijtihaad u gaadhay. Marka itifaaq waa inuu jiro. Itifaaqu meesha wuxuu ka saarayaa, meesha wuxuu ka saarayaa wujuudu khilaaf. Khilaaf hadduu jiro, walow min waaxidin haba ka imaada, maxay, hal shaksiba ha ka imaade, laa yuctabar ijmaacan, ijmaac lama ictibaarinayo. Waay, mujtahid markuu yidhina meesha waxaa ku baxaya ciddii aan darajatulijtihaad gaadhin oo.
Oo yaan darajatulijtihaad gaadhin, waxaa dee cawaamtii dadkaan iyagu waxba baranin, dee ijtihaad iska daaya, xataa muqallid maaha isagu, waaye qof aan waxba baranin. Cawaamta itifaaqoogu waxay isku waafaqaan lama xisaabsado. Hadday caalimkii culimadii wixii isku waafaqeen, mujtahidiinta waxay isku waafaqeen la yidhaahdo cawaamtaa khilaaftayna, khilaafkoogu ictibaar ma le. Ijmaacoogu saanu ictibaar u lahayn, khilaafkooguna ictibaar ma le. Waxaa la mida iyaguna muqalidiinta, oo muqalidiintu iyaga laftarkoogu dee darajat alijtihaad may gaadhin, waayo muqalidiintani waa irtafacuu can darajati alcawaam, waxay ka yar kor mareen un waa maxay? Darajadii cawaamtay ka kor mareen, laakiin laysa ladayhim qudra cala alijtihaad, ma laha awood ay ijtihaad ku gaadhaan, ay wax ku soo saaraan oo ay ku noqdaan mujtahidiin oo adiladii ay kala soo baxaan wax ma laha. Saalaajigeed maadaamanay qudradaasi lahayn, iyaguna waxay noqonayaan qaaraan la ictibaarinayn, ijmaacoogana lama ictibaarinayo, muxuu ahaa, khilaafkoogana lama ictibaarinayo. Waay, haadihi lumma markuu yidhina waxaa meesha ku baxay ciddaan ummaddan ahayn, sida umamkii innaga inaga horreeyey oo kale, yahuud iyo nasaare iyo kuwii ka horreeyey, umamkii innaga inaga horreeyey. Waxaa kaloo ku baxay ummatu dacwa ayaa ku baxday, oo waayo haadihi lumma waxaa looga jeedaa bay nidhi ummatul ijaaba. Gaaladu waxay isku waafaqeen lama ictibaarinayo. Wahaakada waxa ay ijmaac muslimiintu ay isku waafaqeen, ummatu dacwa ay isku waafaqdo, culimmadeedii ay isku waafaqeen mujtahidiinta, hadday gaaladu khilaafaan lama ictibaarinayo khilaafkooga, oo lama odhanayo ummaddii Nebi Maxamed bay iyagu way ka mid yihiin kuwan iminka jooga. Dee ha ka mid ahaadaan, laakiin waa ummatu dacwa ee ma aha ummatu ijaaba ma aha. Waayahay, bacda nabiyi markii la yidhina, fii xayaati nabiy sal alla alay slam wixii xasilay ayaa meesha ku baxaya, oo waxa Nebi Maxamed sal alla alay slam xayaatadiisii xasilay wuxuu noqonayaa sunnadiisii uu ka mid noqonaya, oo ama qowl buu soo gudageli, ama ficil Nebi Maxamed sameeyey buu soo gudageli, ama taqriir buu noqon. Saa laajigeed uu sheekhu wuxuu uhi hadduu saxaabigu yidhaahdo kunnaa nafcalu fii cahdi nabiy ama kaanuu yafcaluuna fii cahdi nabiy, haddii sidaa uu idhaahdo saxaabigu, waxay ka dhigan tahay sunno un inuu soo naqliyey, ee ma aha inuu soo naqliyey ijmaac, inuu soo naqliyey maaha. Waadix soomaha culimo? Waay, calaa xukmin sharciyin marka la yidhina, meesha waxaa ku baxay wixii aan xukum sharciya ahayn. Wuxu uhi sheekhu waxaa ku baxay xukumkii caqliga ahaa iyo kii caadada loo nisbay. Xukumkii caqliga waxa weeye waxaynu caqliga ku garannay. Iminka tusaale ahaan, caagadani inay caagadda kale ka roone biyaha lagu shubo inay ka yar tahay caqligeennaa bayna tusinaya, sooma? Ma waxay nooga baahan tahay cilmi inaynu ku baadhbaadhno? Inoogama baahna. Inay shareecada u egeegna may u baahan tahay? Caqligaagabaad ku garanaysaa ana alkabi inuu shayga weyni shayga yar uu ka weyn yahay, sooma? Waa yahay. Sidoo kale caadada wixii lagu gartay iyo dhaqanka wixii lagu gartay, arrin baa dhaqan ahaan dadku ay isla wada garanayaanoo dhaqanka lagu gartayoo waxaa iyo waxaa iyo arrinkaas iyo saa saasaa jirta layidhi, kaasina waa shay caado lagu gartay, isna xukun maaha, haba la isku waafaqee ijmaac la odhan maayo. Waay, waxaa kula mida isaguna shaygii luuqada lagu gartay, halkanuu ku baxaya isaguna xukumkii luuqawiga ahaa. Xukumka luuqawiga maxaa ka mid ah? Alfaacilu marfuucun, soo maaha? Waalmafcuulu bihi mansuubun. Soo xukum luuqawiya maaha? Soo la islaama ogola oo culamaa luuqa islaama ogola, laakiin ijmaac lama idhaahdo. De ijmaac istilaaxan lama idhaahdo cinda alusuuliyiin, liannahu xukum sharciya maaha, waa maxay? Xukum lugawiya weeyaan. Waadix mata culima? Marka xukum sharci maxaa ku baxay? Kii caqliga ahaa iyo kii caadada loo nisbeeyey iyo kii luqada loo nisbeeyey. Waay, halkaa markaynu garanno ijmaacu kaas ayuu noqonaya. Waay, Imaamu Lisnawi waxa uu soo naqliyey awalu man allafa fi usuuli alfiqhi yuu ahaa? Imaamu Shaafici, soo maaha? Imaamu Shaafici wuxuu ahaa ciddii ugu horreysay usuulu fiqi wax ka qortay. Isagoo miisadaa haysta ayuu dhinac kalena wuxuu ahaa cilmigan ijmaaca inuu sidaa shuruuddiisa iyo ictibaariyo iyo inuu faahfaahiyo ciddii ugu horreysay laga maqlay Imaamu Shaafici bay ahayd. Miise kaloo labaad oo iyaduna Imaamu Shaafici uu lahaa ayay ahayd. Waay, waxa u idhi haddaba tacriifkii markaynu garannay iyo tacriifkii wuxuu ku baxayey, ijmaacu ma xuja mise xujo maaha? Ma deliishan karaa sidaan aayadda u deliishanayo eenu leeyahay masalada xukumkeedu waa sidaa iyo sidaa, waxa u daliila qowluhu tacaala kada wa kada, haye, aw ama sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam saan u deliishanayo odhanayo qowlu nabiy sal alla alay slam daliilun calaa kada wa kada. Aan sidaa u odhanno, ijmaaca ma deliishan karnaa? Ma odhan karnaa masaladani haa xukumkeedu waa sidaa iyo sidaa, oo maxaa u daliila? Ijmaaca culimadu isku waafaqeen. Sidaa ma odhan karnaa?
Taasuu ka warramaya. Wuxu uhi walijmaacu, ijmaacu xujatun, xujo wey. Waa xukumkii u riday, soo ma? Waa xujo adilada la deliishado ku jira oo waayo inuu xujo yahay iyada laftarkeeda maxaa u daliila? Taa laftarkeeda uma baahan. Ijmaacu waa xuja, soo maha? Waa xukun baad riday, xukumkaagu daliil ma u baahan yahay? Ha, daliil buu u baahan yahay. Waayo, wuxuu uhi liadillatin, waxaana tusinaya adilo. Minhaa waxaa ka mid a kow, qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Wakadalika saasaanu jacalnaakum idinka yeelnay, ummatan ummad baanu idinka yeelnay, wasadaa dhexdhexaad ah, litakuunuu si aad u noqotaan, shuhadaa markhaati si aad ugu noqotaan, cala annaasi dadka kuwo ku markhaati fura si aad u noqotaan. Faqowluhu hadalkuu alla yidhi shuhadaa cala annaas yashmalu wuxuu koobsanayaa ashahaada markhaati in laga noqdo calaa acmaalihim acmaashoodii, wa calaa axkaami acmaalihim iyo axkaamtii ay lahayd acmaashoodu. Washahiidu qofka markhaatigiina qowluhu qowlkiisu maqbuulun, maqbuul iyo mid la aqbalayo wey. Daliilka labaad, qowluhu tacaala waa hadalku alla yidhi: fain tanaasactum haddaad isku khilaaftaan, fii shayin shay aad isku qabsataan, farudduuhu u celiya, ila Allaahi alle xaggiisa u celiya, iyo warasuuli xagga rasuulka u celiya. Dalla wuxuu ku tusiyey calaa ana ma itafaquu waxay isku waafaqeen. Aayaddan waxay ku tusinaysaa, dalla waxay ku tusisay calaa ana ma itafaquu waxay ummaddu isku waafaqday, calayhi isagaa isku dul waafaqday, xaqun inuu xaq yahay. Waay oon loo celinaynin, oon lo odhanaynin waa khilaaf lo odhanaynin. Saddex, qowluhu sala allahu calayhi wasalam hadalka uu nebigu yihi: laa tajtamicu kuma kulanto ummatii ummaddaydu calaa dalaala baadi kuma kulanto. Afar, an naquula inaynu idhaahno, adiladu ka soo baxo iminkana daliil nadariya buu ku sheegay. An naquula inaynu idhaahno ijmaacu lummati ummadda waxay isku waafaqdaa calaa shayin shay inay isku waafaqdaa, ima an yakuuna calaa xaqan xaqin, ima an yakuuna xaqan inuu xaq noqdaa dhici karta, wa ima an yakuuna baadilan ama inuu noqdo maxay baadil baa dhici karta. Ummaddu waxbay isku waafaqda, labadaa midun buu noqon, soo maha? Ama xaq buu noqon ama eesh baadil buu noqon. Waay, fain kaana xaqan hadduu xaq yahay fa huwa xuja, xujo wey. Baadil ma noqon karaa? Wain kaana baadilan hadduu baadil yahana, fakayfa sideebay yajuusu u bannaanaatay an tajtamica inay ku kulanto haadihi lumma ummaddani allatii taasoo hiya akramu umam ummadaha ta ugu karaamada badan ah cala Allaahi ilaahay agtiisa, mundu cahdi nebiyiha laga soo bilaabo wakhtigii nebigeeda, ilaa qiyaami saaca ilaa iyo inta qiyaamuhu dhacaayo, calaa amrin siday arrin iskugu waafaqi karaan arrinkaasoo baadilin baadil ah laa yardaa bihi illaahu ilaahay aanu raalli ka ahayn. Markaa suuragalba maahaba ina baadil noqdaba shayga isku waafaqeen. Waayahay, haadaa kaasi min akbar almuxaal waa waxyaabahan suuragal ahayn kuwa ugu waaweyn. Waaya, halkan sheekhow la soco. Musanifku raximahullah macnihii ijmaaca markuu inoo caddeeyey wuxuu inoo caddaynayaa ijmaacu ma xuja mise xujo ma aha. Ijmaacu waa xujo. Waa xuja maxaa laga wadaa? Waa daliil yuctamadu calayh, waa daliil he la ictimaadi karo oo loo ictimaadi karo fi ihbaati alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga sugitaankeeda. Waayo, waana sida ay jumhuuru ahlilcilmi ay yidhaahdeen. Cidda diiday waa dhowr qolown. Qolooyinka diiday waxaa ka mida yidhi ijmaacu xujo ma aha khawaarijta, dadkaa dadka laynaya ee qarxinaya ee khawaarijta ayaa ka mid ah kuwa diiday ijmaacu inuu xujo yahay. Waxaa ka mid ah kuwa diiday raafidada, shiicada, gaar ahaan nooca loo yaqaano raafidada ama alithnay cashariya. Waa yahay, waa diideen iyagu in ay yihiin khilaaf, in masaladan khilaaf la geliyana, xujiyada in khilaaf la geliyana. Ciddii ugu horreysay khilaaf gelisay wuxuu ahaa wadaadkii Nadaam la odhan jiray. Annadaam huwa awalu man axdatha alkhilaaf fi xujiyati alijmac. Xujiyat alijmac ciddii ugu horreysay ee khilaaf gelisa wuxuu ahaa ninkaa la odhanayay maxay? Nadaam la odhanayay. Waay, inuu ijmaac yahayna waxayna tusinaya kitaabka iyo sunnada iyo annadaru saxiix, fiirada iyo aragtida saxda. Maxaa u daliila bayna nidhi inuu xujo yahay? Alkitaabu waasunnatu wannadaru asaxiix. Adilada kitaabku way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, aayadda kooda: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Waay, siday daliil ugu tahay ijmaaca? Waxay daliil ugu tahay kow, Ilaahay laba meeloodba aayadda ku jira.
Ilah wuxuu uhi wasad baanu idinka dhignay, kuwo dhexe. Wasad bimacnaa khiyaaran wa cuduula, dad cuduul ah oo cadaalad ku sifaysan ayaanu idinka yeelnay ummaddii Nebi Maxameday. Waay, khiyaaran ah oo akhyaara baa idinka yeelnay, dhexdhexa ummadihii oo dhan xaq u dhex ah baad tihiin. Waay, waalcadlu laa yasturu minhu ila alxaq. Qofka caadilkaana laa yasturu minhu eesh ila alxaq, waxa ka soo fulaawun waa wax xaqa. Waay, ummaddii cadaaladda ahayd markay wax isku waafaqaan, dee wuxoogina wuxuu noqonayaa ummaddii wasad baaba lagu tilmaamay, soomaha? Caadiliin inay yihiin. Qof caadilina xaqun baa ka soo fula. Waxay isku waafaqeen muxuu noqonayaa? Xaq buu noqonaya iyo xujuu noqonaya. Wajhu dalaalaha koowaad ma fahanteen? Wajhu dalaalaha koowaad halkuu ku jiraa? Wasata. Waay, wajhu dalaalaha labaad waa kuu sheekhu sheegay, waa shuhadaa cala annaas. Shuhadaa, markhaatiyaal baad ummaddii tihiin baa la yidhi, soo ma? Yaad markhaati ku tihiin? Dadkaa markhaati ku tihiin. Wuxuu koobsanayaa shahaadadani, waxay koobsanaysaa inaan dadka acmaashoodii markhaati ka nahay iyo axkaamtii acmaashoodu lahay. Acmaashu xukun bay leedahay, soo ma? Iminka salaad bayn qabanaa, waa camal. Camalkaasi muxuu leeyahy? Xukum. Oo dee ama waajib bay salaaddii noqon ama sunnay noqon, soo ma? Waay, labadaba markhaati bay ummaddani ka tahay. Waayahay, qofku haddaba markuu markhaati yahay, shahiidku, qofka markhaati galeenka ah ee la yidhi markhaati galeen baa tahay, qowlkiisu ma maqbuul ba mise waa marduud? Qofka haddii uu markhaati galeen yahay oo loo qirsay inuu shahiid uu yahay, markhaati galeen, qowlkiisa miyaa la aqbalaa mise waa la diidaa? Waa he, waa maqbuul, soo ma? Waa la aqbalaa. Ummaddan Ilaah wuxuu ku sifeeyey inay shuhadaa yihiin. Warkay isku waafaqeen muxuu noqonayaa marka? Maqbuul buu noqonaya. Aayadda sida daliil lagu tiso midaan fahmi waay, kaas waa daliil. Daliilka labaad waayo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Aayadda Ilaah wuxuu yidhi haddaad shay isku qabsataan, shay haddaad isku qabsataan ood isku khilaaftaan oo kanna meel ka istaago idhaa waa xaaraan, kanna idhaa waa xalaal, waxaa u celisaan ila Allah, ay ilaa kitaab illaah, waay, waalrasuul, ay ilaa sunnati rasuuli illahi sal alla alay slam. Xayaatadiisina dee rasuulkaa loo noqonaya isagoo nool, markuu dhintayna bacda wafaatina sunnadiisii iyo axaadiistiisi baa loo noqonaya. Waay, siday daliil ugu tahay aayaddani xujiyada ijmaaca? Waxay daliil ugu tahay Ilaah wuxuu ina amray haddii khilaaf yimaado cinda xusuuli nisaac inaynu u noqonno laba meeloodun, alkitaab iyo assunna. Waay, aayaddu maxay ka aamustay? Haddii he maxaa xaaladda ka soo horjeeda? Haddii la iskhilaafo waxaa la yidhi kitaabkii sunnada ha loo noqdo. Maxaa ka soo horjeeda iskhilaafka? In la isogoliyo, la itifaaqo, wax laysla ogoliyo, soo ma? Oo laysku waafaqsan yahay wax. Waay, aayaddu may ka hadashay ka may kamay hadal? Way iswaafaqsan yihiin dadka, iyagoo iswaafaqsan ayaa dhacday. Mafhuumka aayadda markaa ka fahmayna waa maxay? Haddaa iswaafaqsantihinno dee waxaa isku waafaqsantihin sameeya, waa xuja waxaasi. Waadix, soo ma? Mafhuumu laaya waa maxay? Ana ma ittafaquu calayhi xaqun, waxay ummaddu isku waafaqsan yihiin inuu xaq yahay. Ilan aayaddu waxay ka warrantay ruuxii la isku khilaafsan yahay in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka loo celiya sala Allah alay slam. Waay, taana soomaydaan fahmin siday daliil ugu tahay. Waay, adilada waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici gaar ahaan uu u deliishaday ee qur-aankii aanu sheekhu sheegin. Ilah wuxu uhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waay, aayaddan u fiirsada. Aayaddan Ilah wuxu uhi: waman yushaaqiq arasuul, qofka khilaafa rasuulka, min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, markuu u caddaaday maxay? Hanuunku kadib, haye, wayatabic gayra sabiili almu'miniin, waddadii mu'miniinta midaan ahaynna raaca, waddadii mu'miniintu isla ogolaayeen midaan ahaynna raaca. Haye, rasuulkii buu khilaafay, waddadii mu'miniinta midaan ahaynna wuu qaaday. Haye, oo awalulmu'miniin ee aayadda soo gelayaan waa saxaabadii. Waayo, nuwalliihi maa tawallaa nuslihi jahannam. Waayo, Ilaah wuxuu idhi waxaanu uga weli yeelaynaa wuxuu weli ka dhigtay. Waa hanjabaad.
Cidduu isagu jeclaystee uu raacay waddadeeda, uu Nebi Maxamed waddadiisu uga baydhay iyo waxay ummaddu isku waafaqday uga baydhay ayaanu uga weli yeelaynaa, jahanamana waan gelina, wasaat masiira, meel loo hoydanayadaa ugu xun. Waay, aayaddan Imaamu Shaafici qofkii ugu horreeyey ijmaac u daliishaday buu ahaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Rabiic ibnu Salmaan iyo Muzani waxay yidhaahdeen: kunaa cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici baanu ag joognay. Nin baa u yimi markaa odaya, waxa uu ku yidhi: wax ma ku weydiiya? Markaasuu yidhi: sal, haa, iweydii. Markaasuu ku yidhi: eesh alxujiyatu fi diin illaah? Xujiyada maxaa xujo ah diinta Ilahay? Maxaa daliila? Xujo maxaa noqon kara? Waxa uu ku yidhi: kitaab ullah, Imaamu Shaafici. Markaasuu ninka yidhi: wamaada? Maxaa kale kusii xiga? Suu yihi: sunnatu rasuuli illahi sal alla alay slam. Markaasuu yihi: wamaada? Maxaa kusii xiga? Markaasuu yihi: itifaaqu lumma, ummaddu waxay isku waafaqda, waa ijmaacii sooma? Ummaddu waxay isku waafaqda. Marka odaygu wuxuu ku yidhi: wa min ayna qulta itifaaqu lumma? Min kitaab illaah. Halkaad ka keentay itifaaqu lumma, waxay ummaddu isku waafaqday inuu xujo yahay? Kitaabka Ilahay ba laiga soo saar, buu ku yidhi Shaaficiyo. Imaamu Shaafici waxay yidhaahdeen saacad buu Qur-aanka u fiirfiirsanay suu uga soo saari lahaa daliilka xujanimada ijmaaca sheegay. Waayo, kadibna wuxuu ku yidhi odaygu, wuxuu ku yidhi markuu saacaddii u jawaabi waayey oo jawaabtii raadinayey, imaamkuna Imaamu Shaafici yahay, ayaa waxa uu ku yidhi: ajaltuka 3 ayaam, 3 maalmood baan ku siinayaa Imaamu Shaaficiye, masaladaa soo baan, halkee xujada aad ka keentay xujanimada maxay ijmaac? Fatagayara lownu Shaafici. Marka intaa markuu ku yidhi 3 maalmood baan ku siiyey markuu ku yidhi, ayaa midabkii Imaamu Shaafici isbedel, ka xanaaqay yacni arrintaas. Waxay yidhaahdeen uma dahaba falam yakhruj ayaaman. Imaamu Shaafici wuu baxay, majliskii wuu ka kacay, gurigiisii buu tegey, maalmana muu soo bixin. Almuhim dee yani salaadaha iyo buu soo baxay, waxaan la arag dee meelihii majaalistii lagu arki jiray baan lagu arag. Waay, fakharaja min albeyti fi lyowmi athalith bay yidhaaheen. Maalintii saddexaad ee odayga ballansanaayeen ee saddexdii maalmood dib dee la siiyey ayuu soo baxay. Odaygii baa u yimi, uu soo fadhiistay majliskii. Markaasuu ku yidhi: xaajati sheeg bal dee, ballantaydii keenoo baahidaydii ii sheeg dee, waxayn isku ogeyn. Suu ku yidhi: haa, waan hayaa. Markaasuu akhriyo, u yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, waman yushaaqiq arasuula ila aakhiri alaaya. Aayaddaasuu akhriyay. Aayaddaa markuu akhriyey ayaa waxa uu ku yidhi, Ilaahay wuxuu tilmaamay laba arrimoodba qofku inuu ku mutaysanayo naar jahannama: nebigoo la khilaafo, waman yushaaqiq rasuula, sooma waayo, nebigoo la khilaafo. Qodobka labaad ee lagu mutaysan karaa waa kee? Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Wuxuu yidhi khilaafu lmu'miniin, mu'miniintu waxay isku waafaqeen in la khilaafo maxaa lagu mutaystay? Jahanamaa lagu mutaystay, soo ma? Maxaa markaa laga qaadanaya halkaa? Mafhuumka laga qaadanaya inay waajib tahay wixii ay ummaddu isku waafaqeen in la raaco, la deliishado. Oo wuxuu idhi: laa yusliihi jahannama calaa khilaafi almu'miniin ilaa wa huwa fardun. Wixii qofka gelinaya jahannama oo ah khilaafu lmu'miniin, inuu mu'miniintii khilaafay, dee wuxuu tusinayaa in mu'miniinta la khilaafaa inay xaaraan tahay oo ijmaacii in la khilaafo, in la waafaqaana ay tahay faral ay tahay oo xujo tahay. Markaasuu odaygu yidhi: sadaqt, waqaama wadahab, run baad sheegtay buu yidhi. Markaasuu ka tego halka kaga wuxuu yidhi Imaam Shaafici: qara'tu alqur'aana fi kulli yowmin walaylatin 3 maraat. Siaan daliilka u raadinayay, maalin kasta iyo habeen kasta Qur-aanka waxaan akhriyi jiray 3 jeer, xataa waqaftu calayh, ilaa aan aayaddaa soo dul istaagay, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda ila akhiri alaaya. Soo ma arkis? Waa yahay. Marka awal man istadalla bihadihi alaaya muxuu yuu ahaa? Imaamu Shaafici. Istidlaalkiisina waa fahanteen, sooma? Halkuu ka deliishaday. Waay, aanu nimaadno haddaba xagga sunnada. Sunnada rasuulka wuxuu sheekhu inooga sheegay qowluhu sal alla alay slam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Xadiidkan waabu iskaba cadiidi, ma isagu weju dalaalaha in laga soo saar u baahan yahy? Ummaddaydu baadi iskuma waafaqdo, baadil iskuma waafaqdo ummaddaydu. Xadiidkan aimo badan waa quweeyeen.
Waxaana soo wariyey Abu Daa'uud iyo Tirmidi, waana xadiid ay gaadhsiiyeen culimada qaarkood mashhuur ay gaadhsiiyeen, lianna lahu duruq kaiira yuqawi bacduha bacda. Waayo, mid kastoo duruqdaa ka midina laa takhlu min nadar, waa nadar baa ku sugan, laakiin way isquweynayaan. Almuhim, xadiidku waa ansaxay. Waayo, xadiidku haddaba markaa muxuu caddeeyey? Ummaddu inaanay baadi isku waafaqayn, baadil iskuma waafaqayso ummaddayda buu yidhi. Macnaheedu waa maxay markaa? Waxay ummaddu isku waafaqday waa maxay? Xaq. Waxay ummaddu isku waafaqday waa maxay? Xaq iyo xuja weeyaan. Xadiidku uu ku cadiyeyba, soo ma? Waay, haddaynu u nimaadno halkaasi adiladii aynu uga tagno, nadar asaxiix, annadar asaxiix, annadar asaxiix xadiidkan unbay ka soo dhex baxaysaa. Aragtida saxdii waxa weeye ummaddu waa iswaafaqday, soo ma? Laba midun bay noqon: inay xaq iswaafaqoogu inuu xaq noqdo iyo inuu baadil noqdo. Haddaan nidhaahno baadil buu noqonayaa iswaafaq ay ummaddu iswaafaqday, suuragal ma aha, oo Nebi Maxamed baa yidhi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waxaa kaloonu suuragal ka ahayn ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ta ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan umamka Ilaahay uu abuuray ilaa qiyaami saaca. Suuragalla ma aha ilaa iyo qiyaamuhu intuu dhacayo inay isku waafaqsanaadaan shay Ilaahay aan raalli gelinaynin. Waay, halkaa inoo markaa maxaa caddaatay? Inay suuragal ba ahayn inay wax baadil iswaafaqoogu baadil noqdo, soo maa? Maxay noo soo hadhay? Xaaladda inoo soo hadhay waa maxay? Iswaafaqoogu inuu noqdo xaq inuu noqdo. Marka ijmaacii kaana xaqan, xaq buu noqonaya ijmaaca iswaafaqan. Mar hadduu xaq noqdayna fa inahu yakuunu xuja. Muxuu noqonaya marka? Xujuu noqonayaa. Waay, Imaamu Axmed baa hadal laga soo naqliya: man iddaca alijmaaca fahuwa kadaab ayuu ahaa, walacala annaasa qad ikhtalafuu. Wuxuu uhi qofka sheegtay masalada inuu ijmaac ku jiro, waay, waa beenaale. Hay, waayo dadku waxaa dhici karta inay iskhilaafeen. Arrintaasi qaarkood baa u daliishaday inuu diidayo ijmaaca Imaamu Axmed. Ma diidayo, wuxuu ka warramayaa un dadka qaarkooda waxaan ijmaac ku jirin ijmaac soo naqliya. Ila dad baa iska idhaahda masaladan ijmaac baa ku jira iyadoon ijmaacba ku jirin oon la isku wada waafaq, kuwaasuu ka hadlaya Imaamu Axmed. Laakiin ma diidayo xujiyada ijmaaca, ma diidayo. Waa fahanteen baan u malaynaya culima. Waay, si gaara welibana masale gaara buu ka warramaya. Halkaa markaynu xujiyadii kaga baxno, anwaacu lijmaac ayuu sheekhu sidoo kale ka warramay. Waxa uhi musanifku raximah llah: alijmaacu ijmaacu nawcaani, laba nooc wey: qadciyun, mid la gooynayo, wa danniyun, iyo mid daniya oo la malaynayo. Falqadciyu, ka la goynayay qadcigii, maa yuclamu, waa ka la og yahay ee la garanayo, wuquucuhu, dhicitaankiisa, min alummati, ummadda inuu ka dhacay, bidaruurati, daruuro lagu garanayo, kalijmaaci, sida inay ummaddu isku waafaqsantahay, calaa wujuubi salawaati alkhams, salaadaha shanta waajibnimadooda, wa taxriimi zina, zinaduna ay xaaraantay. Wa hada nawcu, noocan, laa axada yunkiru hubuutah, ma jiro cid inkiri karta, walaa kownuhu xuja, mana jirto cid inkiri karta inuu xujo yahay. Wayakfuru, waa gaaloobaya, mukhaalifuhu, ka khilaafaan, idaa kaana miman laa yajhaluhu, haddaanu ahayn cid jahli kaga sugnaan karta oo jahli loogu cudurdaaray. Wadaniyu, nooca labaad ee dannigina, maa laa yuclamu, waa waxaan lagu garanayn, ilaa bitatabuci, raacraac mooyaane, in la raacraaco adiladii ama la dabagalo aqwaashii culimada, walistiqraa, iyo in la raadiyo uu sugnaado aan la eegeyn. Waayo, ijmaaca sheekhu raximah llah, alijmaacu nawcaan, waa xagge biictibaari quwatihi, waa marka laga eego xagga awoodda. Labada nooc goormuu qaybsamaya? Biictibaari alquwa, marka la eego xagga awoodda marka la eego labuu qaybsamaya. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa qadci, ka labaadna waxaa la yidhahdaa dhanni. Qadcigu waa maa yuclamu wuquucuhu min alumma bidaruura, waa waxay ummaddu isla waafaqsantay, daruuratan isla waafaqsantay. Waxaa laga wadaa daruura marka la leeyahay, ay istawaa fii macrifatihi khaasatu ahli addiin waalcawaam, waa waxa ay isla garanayaan khaasatu ahli diin. Khaasatu ahli diin yahay culimada mujtahidiinta, soo maa? Culimada mujtahidiintina way isla wada ogolyihin oo way wada garanayaan, xataa cawaamtaa garanaysa shayga.
Kaasaa waxaa la idhaha daruura. Shaygan macluum min addiini bidaruura haddaad maqasho, waa waxa ummadoo dhan isla garanayso inuu diinta ka mid yahay. Sida tusaale ahaan asalawaat alkhams inay faral yihiin, shanta salaadood, oo qofka shan salaadood waajib ku yihiin, qofka caamigii mu diidaya? Ma cilmi bay u baahantay? Waa yahay. Dee khaasatu ahli diinna iskabada hadalkeeda, ahlulcilmigana hadalkeeda iskada. Waay, waxaa la mid ah taxriimu zina. Xataa qof muslim oo samaynaya hadduu jiro, wuxuu ogyahay inuu xaaraan ku dhacay ayuu ogyahay oo dareysay isaga laftarkiisu, laakiin waa macluum min addiini bidaruura. Kaas ijmaac baa la dhaha. Masaladaas tusaalehaan waa la isla waafaqsanya inay zinadu xaaraan tahay, waa la isla waafaqsanya salaadaha shantii inay waajib yihiin, waa la isla waafaqsanya soomka Ramadaan inuu waajib yahay, soo ma? Waxaa la dhaha macluum min addiini bidaruuri. Ijmaacana waxaa la dhaha ijmaac qadci, waa mid go-an, hadalba male. Waay, nooca labaad waa maxay? Horta kaa hore waxaa ka dhalanaya laba arrimood. In la khilaafo anna cidda khilaafta shay ijmaac min addiin bidaruura ah, waxaan jeedaa shay macluum min addiin bidaruura ah oo ijmaac qadciya ah, cidda khilaafta calaa wajhi alinkaar, welibana iyadoo inkiraysa, waa mukdib lilaahi wa lirasuulih, waa mid beeninaya Ilaahay iyo rasuulkiisa beeninaya, waa ijmac ilumma. Waay, waxaa kaloo ka dhalanaya cidda khilaafta shay macluum min addiin bidaruura ah isagoo garanaya oon jahli loogu cudurdaaraynin inuu kaasina halis ku jiro. Waayo jaahilka isaga cudurdaar baa dee, sida qofka diinta ku cusub oo kale aan garanayn ba salaada waajibku ah iyo waxyaabahaas, kaasina halis buu ku sugay. Waay, waa ka sheekhu le waa la gaalaysiinaya. Nooca labaad waa dhanni. Nooca labaad waa maxay? Ijmaac dhanni. Ijmaac dhanni waa maxay? Maa laa yuclamu ila bitatabuci walistiqraa'. Waa waxa ahlulcilmigu garan karaan, waa wax cilmi u baahan, raacraacid u baahan. Waa alladii yanfaridu bimacrifatihi alculamaa, waa ka ay gooni leeyihiin garashadiisa culimmadu ay gooni leeyihiin. Culimada qaar sida Samcaani oo kale wuxuu odhan jiray, Abumudafar Samcaani waxau odhan jiray waa ijmaacu alkhaasa baa la dhahdaa. Ijmaacu alkhaasa, khaasadun baa yaqaan ahlulcilmi. Waay, haddaba kan dambe dhicitaankiisa ka warran. Wuxuu uhi waqad ikhtalafa, waa iskhilaafeen, alculamaau culimadu fii imkaani hubuuti ijmaaca dhanniga sugiddiisa, in la idhaha masaladan ijmaac dhanniya baa ku jira. Wa arjaxu laqwaali, aqwaasha kuwa ugu raajixnimadan, fii dalika culimada iskhilaafkooga, ra'yu shaykh lislaam Ibni Taymiya, waa ra'yiga shaykhulislaam Ibni Taymiya, xaytu qaala, wuxuu uhi fi lcaqiida alwaasidiya, kitaabkiisa caqiidada ee Caqiida Waasidiya la idhaha: walijmaacu, ijmaaca alladii kaasoo yandamidu ay yancaqidu guntamaya maa kaana calayhi salafu asaalix, waa ka ay ku sugnaayeen salafkii iyo dadkii wanaagsanaa, id cile bacdahum iyaga wixii ka dambeeyey kahura alikhtilaafu, khilaafku waa farabatay, waintasharat ilumma, ummaddiina way ballaadhatay oo cidiba ma soo ururin kar. Waay, sheekhu raximahullah wuxuu soo naqliyey ijmaacan hore waa laysla ogoliyey qadciga, oo dee khaase iyo caamaba waa laysla garanaya, soo ma? Ijmaaca labaad laakiin waa kee? Dhanniga, waa ijmaacu lkhaasa, soo ma? Kaa dhicitaankiisu suuragelmaya ila muxuu u baahan yahay? Tatabuc iyo istiqraa buu u baahan yahay. Culimmadu waa ku kala qaybsan yihin. Culimada qaarkood waxay idhaahdeen yumkinu wuquucuhu fi jamiici alasmina, ijmaac dhanni wakhti kasta wuu dhici karaa, iminkuu dhici karaa in joogno casrigan in joogno, sanadihii naga horreeyuu dhici karaa, ay azmina uu dhici karaa, waa suuragal bay idhahdeen. Culimo qaar halkaasay mareen, waxaanay u deliishadeen licumuumi adilati xujiyati alijmac, ijmaaca guud ahaan adilada ka warramaysa waqti kumay xadid. Waay, culimo qaarna waxay dhahdeen laa yumkinu wuquucuhu, dhicitaankiisuba suuragalba maaha ijmaac dhanni, waayo in la garto acyaanu lmujtahidiin, culimada mujtahidiinta waa mutacadira oo waxaan suuragalahayn. Culimo badanoo mujtahidiina cidba aqoonba hadda darajatulijtihaadna gaadhay waaye, waayo waa mutafariquun fi lmashaariq walmaghaarib, bari iyo galbeedba way ku kala fariiqsan yihin. Haye, falaa yumkinu macrifatu aaraa'ihim, ra'yadooda see loo garan karaa, la iskugu keeni karaa bay idhaha. Waay, nadaamna taasuu ku tegey. Culimada qaarna way dhexdhexaysteen labadan qowl, waa laba daraf, sooma? Qolo waxay leeyihin mar walba u dhici karaa niyo, qolona maxay leeyihin maba dhici kara, midinkaa soo ururin kara mujtahidiinta caalamka ku kafiliqsan, afarta taqaanaana midiyaa ka soo baxan weeyaan baa la odhanaya, soo ma? Waayahay, culimada qaarna qowl dhexay keenay.
Qowlka dhexe culimada keenta waxaa ka mid a tafsiilkaa keenay Sheekh Islam Taymiya oo kale. Waxay idhahdeen dadka waxaynu qaybinaynaa casru saxaaba iyo famaa bacdahu, ama waqtu asalaf iyo wamaa bacdahu. Waxay yidhaahdeen casru saxaaba iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin culimmadu waaba yaray, mujtahidiintana waa la garan karay, muslimiintuna way koobnaayeen, tirooyin kooban bay ahaayeen, cilmigana meelo kooban baa lagu yaqaanayba, iyo ahlulcilmiga meelahay fadhiistaan magaalooyin kooban baa lagu yaqaan. Maadaamay sidaa tahay waa la soo ururin karaya aaraadoodii. Sheekh hebel masalada muxuu ka yidhi, Sheekh hebel adna maxaad ka tidhi, hadhow xukuma isku waafaqaan oo soo saari karaya. Wixii iyaga ka dambeeyey, salafka ka dambeeyey, dadku way farabateen, in la soo ururiyaa waa adagta. Waay qodobka labaad, khilaafkuna uu farabatay. Waa iyagu waxay ahaayeen dadkii hore afdalulquruun bay ahaayeen, soo ma? Qarnu saxaaba iyo qarnu taabiciin iyo atbaacu taabiciin maxay ahaayeen? Afdalu alquruun. Dee adiladaa bayna tilmaamtay inay iyaga raacno. Marka hadday sida ahaayeen, wixii iyaga ka dambeeyey khilaafkaaba ku farabatay, khilaaf caqadiyaa yimi, khilaaf fiqiya baa yimi, waa la iskhilaafay. Maadaama khilaafkii uu farabatay, suuragal maaha in lawada dadkii la wada jamciyo. Marka sheekhu muxuu qaatay? Qowlkeebuu qaatay? Qowlkaa dhexe. Hadduu ijmaacan laga soo naqlinaya saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciin, ijmaacan danigaa waa xujo, waa la sugaya. Wixii iyaga ka dambeeyey laakiin miya warkiisa halkaa inaga dhig. Waay halkaa waa fahanteen sooma? Intaasoo lama fahmin inta qowlkaasuu qaatay. Waxa uu yihi sheekhu qaacido muhimo halkana ku sheegaya: waclam, waxaad ogsoonaataa, ana alummata, ummaddu, laa yumkinu, inaanay suuragal ahayn, an tajtamica, inay isku waafaqdo, calaa khilaafi daliilin saxiix, daliil saxiixa inay khilaafaan oo sariixin, oo ku cad masalada, haye, hayra mansuukhin, oon mansuukhna ahayn, hayri mansuukhin, aan mansuukhna ahayn. Fainahaa, waayo ummaddu, laa tajtamicu, kuma kulanto, ilaa calaa xaqin, xaq mooyaane. Waidaa ra'ayta, niyahow haddaad aragto, ijmaacan, ijmaac haddaad aragto, tadunuhu, aad u malaynayso, mukhaalifan, inuu khilaafsan yahay, lidaalika, adiladaan soo sheegnay, daliil sariixoo sariixa, fandur, waxaad eegtaa, fa ima an yakuuna, inuu noqdo baa dhici kartaa, daliilu, daliilku, kayru saxiixin, midaan saxiix ahayn, aw kayru sariixin, ama midaan sariix ahayn, masalada ku caddayn, aw mansuukhan, ama mansuukhba inuu noqdo, aw fi lmasalati, ama masaladaba ku sugayay, khilaafun, khilaaf, lam taclamhu, aanaad garanayn, ama lam naclamhu, aynaynu garanayn. Waayahay, sheekhu qaacido muhima buu halkana ku siiyey. Qaacidada muhimki waxa weeye ummaddu laa tajtamic, suuragal maaha inay isku waafaqdo wax adilada ka hor imanaya. Waxbaa la isku waafaqay. Tusaalehaan imika waxaa la isku waafaqsan yahay salaadaha shantii inay waajib yihiin, waa ijmaac, soo ma? Ijmaacaasi kitaabka ma ka hor imanaya? Kitaabka ma waxa ku jirta salaado ho inay lix yihiin ama inay sunno yihiin salaadaha faralki ee shanta? May, kama hor imanaya. Sunnada muu ka hor imanaya ijmaacaas? Ma jiro ijmaac, ma jiro ka hor iman kara daliil saxiixoo sugan oo sariix masalada oo ku cad masalada oon mansuukhna ahayn. Suuragalba maaha inuu ka hor imaado ijmaac. Haddaad aragto daliil aad isleedahay ijmaac baa ka hor imanaya oo ijmaacan iyo daliilkan way iska hor imanayaan, xaaladuu noqonaya daliilku inaanu sugnayn, daliilku inaanu sugnayn, amaba daliilku inuu kayru sariix yahay, midaan masalada ku caddayn oo sidan aduu moodeyso aanu ugu caddayn, amaba daliilkan inuu mansuukh yahay ama mucaarid bima huwa aqwa minhu, mid ka qawisan uu ka hor yimi, amaba maya e ijmaacanaad wadataa wax ka sii yihiinoo khilaafaa jira adigaan ogeyn, iskama hor imanayaane intaa midunbaa dhacaysa. Soo waadix maa? Marka wuxuu kuu sheegaya ijmaacu inaanu ahayn wax ka hor imanaya adilada, ka hor imanaya inaanu ahayn. Markaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.